Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 543 can Abi Qataadata radia allahu canhu qaal: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi Carafata, faqaala: yukafiru asanata almaadiyata walbaaqiyata. Rawaahu Muslim aw rawaahu aljamacatu ila Albukhaariya. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 7dii bishii 12aad Dulxijata ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 17kii bishii toddobaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray afdalu ayaami addunya cala alidlaaq, ayaamu alcashri min Dilxija, ayaamaha adduunka ugu fadli badan inay maalmahan hadda aanu ku jira ay tahay oo Dulxijo tobankeeda hora, tobanka Dulxija ugu horeysa inay tahay ayaamaha sanadka cala alidlaaqa ugu fadli badan. Wax badan baanu ka soo hadalnay iyo qaybo kala duwan iyo qaabab kala duwan baanu oga soo hadalnay. Maanta waxaanu qaadanaynaa isla ayadii, laakiin qayb ka mida. Maanta bishu waa 7 weeyaan, berri oo Axadana waa 8, Ithniinta soo socotana waa 9, waa Carafo wey. Idan maalinka Carafo fadliga si khaas ahneed lagu khaas yeelay iyo baraarujinta ay axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nabigu si khaasan u baraarujiyey ayaanu qaadanaynaa. Fadliga yowmu Carafa, qofka aan xaajiga ahayn inuu soomo ayaa fadli badan iyo wixii ku saabsanaa. Waanu arki doonaa, dhowr xadiid baanu ka qaadan doonaa hadduu Ilah yidhahdo, Carafa iyo wixii ku saabsan. Intaa kadib xadiidkan Abu Qataada radi allahu tacala canhu wa ardaah, xadiidka waxaa soo saaray umaasitaha ilaa Bukhaari mooyaane, macnaheedu Muslim, Abu Daawuud, Nasaayi, Ibnu Maaja iyo Tirmidi intaba way soo saareen. Lafdigan hadda aanu dooranaynana Imaam Muslim baa iska leh. Ilaa shan xadiid oo fadliga Carafa soonkeeda ku saabsan buu xadiidkan ka mid yahay. Idan xadiidka Bukhaari mooyaan inta kale way soo saareen. Sidoo kale Imaamu Tirmidi asna wuu soo saarayaa lafdi kale oo nabigu leeyahay: siyaamu yowmi Carafata inii axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii bacdahu wasanata alatii qablahu. Ibnu Maajah sidoo kale, Abu Yacla iyo keyrkoodba ilaa shan xadiid oo fadliga sawmu yowma Carafa ayaa ku soo arooray. Idan xadiidku waa xadiidka Saxiix Muslim iyo keyrkiiba ku sugan, Bukhaari mooyane inta kale way soo saareen. Idan waa xadiid haabita wey. Saa darteed haddaad baaxid tahay ama nin daalibulcilmi aad tahay ama aqoon aad leedahay oo fanniga xadiidka iyo wixii ku saabsan, haddaad aragti cid waxa ka sheegaysa xadiidkaas, laa taltafid ilayhim, waxba ha fiirin. Maarata dadaana waxba cumqi dheer aan lahayn ayaa isku dayeen inay xadiidka ama Carafo la soomahayo inay daciifiyaan. Waxayna sabab ooga dhigeen Abu Qataade, saxaabiga jaliilka taabiciga ka warinaya Cabdullahi binu maartay binu Macbad, magaca noocaas oo kale lahaa, ayaa Bukhaari wuxuu yidhi dheheen kama muusan maqal. Maartay Bukhaari ayaa dhahay hadala laga soo naqlin inuu taabiciga Qataade uusan ka maqal. Idan qowlkaasay qabsadeen, saa darteed ba xadiidka waa daciif dheheen. Laakiin jamhuur ahlilcilmi oo dhan xadiidka way saxiixiyeen. Minhum waxaa ka mid a Imaam Muslim kitaabkiisa saxiixa kusoo saaray, Tirmidi baa ka mida, Nasaa'i baa ka mida, Abu Daawuud baa ka mida, Ibnu Maajah baa ka mida iyo keyrkood, Alimaamu Dahabi, Xaafid Ibnu Xajar, Ibnu Cabdilbar, culimadii muslimiintii oo dhan, Alimaamu Shawkani, Sancaani iyo culimadii oo dhan ba xadiidkan isku dhinacay mareen. Jamhuur ahlicilmi xadiidkan waa xadiid thaabit oo saxiixa wey. Intaa markaanu ka gudubno, xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Abu Qataada Alxaarith ibnu Ribci, saxaabiga jaliilka, ayaa wuxuu leeyahay: su'ila, waxaa la weydiiyey Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi Carafa, maalinka Carafa soonkeeda ayaa la weydiiyey, oo ninka aan xaajiga aan ahayn wey. Ama qofka xaajiga inuu Carafa sooma lama rabo, lama ogolo. Maalinka Carafa soonkeeda ayaa nabiga la weydiiyey. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: yukafiru, wuxuu dhaafayaa soonkaas, asanata almaadiyata, sanadii lasoo dhaafay, iyo walbaaqiyata, sanadka soo socda. Laba sano ayaa lagu dhaafayaa wey, dembigaada lagu dhaafay. Dhowr arrimood ayaa u baahan inaan dul istaagno. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yukafiru asanata almaadiyata walbaaqiya, sanadkii lasoo dhaafay Ayaa dunuubtii lagu dhaafahayaa. Ama yukafiru soonkaas oo faacilka haddii soonka laga dhigo, yukafiru soonka wuxuu dhaafi asanata, sanad buu dhaafi, almaadiyata lasoo dhaafay, iyo walbaaqiyata, sanadka soo socda. Yukafir faacilkeeda haddii alla laga dhigana, yukafiru alla wuxuu ku dhaafaa soonkaas asanata almaadiyata, sanadkii lasoo dhaafay, walbaaqiya. Idan sawmu yowmi Carafa fadliga uu leeyahay, 2 sano ayaa qofka loogu dhaafaya. Sanad lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda ayaa dunuubtiisa loogu dhaafaya. Waxaa u baahan markaa dul istaag laba nuqdo. Kow, dunuubta lagu dhaafahayo ma kabiiro iyo sakaa'ir intuba miyaa, mase waa sakiiro keliya, sakaa'irta keliya? Jamhuur ahlilcilmi waxay dhaheen, culimmada aqlabkoodu waxay dhaheen, sawmu yowma Carafa dunuubta lagu dhaafayo waa sakaa'irta wey, ee kabaa'irtu waxay u baahan tahay toobadkeen iyo wixii ku saabsan bay u baahan tahay. Waxayna daliil ka dhigteen xadiidka nabigu uu yidhi: asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumuca waramadaan ila ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Shanta salaadood iyo jumcada ilaa jumcada kale laga gaadho iyo Ramadaan ilaa Ramadaan kale waxaa lagu dhaafahayaa dunuubta ida ijtunibat alkabaa'ir. Kabaa'irtii haddii laga fogaado, sakaa'irtii baa lagu dhaafi. Waxaa la yidhi shantii salaadood oo waajib ahaa iyo jumcadii iyo Ramadaan intaasoo wada waajiba, haddii sakaa'irtun bese lagu dhaafahayo oo la yidhi kabaa'irta loo shardiyey inay maaragtay uu ka fogaado qofku, haddii kale loogu dhaafi mahaya la yidhi, sakaa'irta loogu dhaafi la yidhi, fa min baabi awlaa sawmu yowma Carafa oo sunno ah in la yidhaahdo kabaa'ir baa lagu dhaafayaa maaragtay suurtagal mahay dheheen. Marka waa sakaa'irta baa lagu dhaafayaa bay dheheen. Wa min alculamaa waxaa ka mid a qaar kale oo culammada ka mid a waxay dhaheen: fadlullaahi waasic, fadliga Ilaahay waa waasic weeye, Ilaahay fadligiisu waa ballaadhan yahay, saa darteed xadiidkuna ma kala qaadin. Idan waxaa suurtagala inuu sooma yowma Carafa Ilaahay ugu dhaafo dembigii sakaa'irtii iyo kabaa'irtii labaduba inuu ku dhaafo. Maxaa yeele lafdiga xadiidka caam weeyaan, yukafiru sanata almaadiyata walbaaqiya. Idan labada arrimood, labada qowlba waa wajiih weeye, labada hadalba waa wajiih. Qolada tiri kabaa'irta ee sakaa'irta bes uu khaas ku yahay oo nusuustaa kala deliishatay, iyo qolada tiri xadiidka daahirkiisaanu qaadanaynaa, fadliga Ilaahayna waa waasic, intuba waxaa weya labada qowlba waa wajiih wey. Taas waa masale wey. Masalada kale saddexaad, masalada kale labaad, sanadka lasoo dhaafay waa la garan dunuubta uu qofki ka dhacday ayaa loogu dhaafayaa. Yukafiru asanata almaadiya ayaa le sanadkii lasoo dhaafay waxaa lagu dhaafayna waa dunuubtuu galay. Laakiin sana albaaqiya haddii qofkii maba gaadhinba, wax dembi oo ka dhacayna male, wax lagu dhaafi maxay tahay? Aqwaal badan bay culimmadu aqwaal badan bay geliyaan, laakiin qowlka oo ugu waadixisan waxaa weeye Ilaahay baa ilaalinaya. Yacsimu llahu, Ilaahay baa marka yacsimuhu maarata, yacsimuhu llahu, Ilaahay baa ka ilaalinaya can ilwuquuci bilmacaasi, macaasi iyo dunuub inuu ku dhaco ayuu Rabbi ka ilaalinaya. Idan sanadkii lasoo dhaafayna waa loogu dhaafi, ka dambana sababkeedii baa marka lagu ilaalinaya, waa laga ilaalin inuu dunuub iyo macaasi ku dhaco ayaa laga ilaalinaya. Waxaa kaloo saddexaad ay culummadu dheheen oo xadiidkan laga qaadanaya inuu qofku sanadka soo socdo noolaanhayo. Maxaa yeelay sanadkii lasoo dhaafay baa loogu dhaafi iyo ka soo socdaba waa loogu dhaafi. Ka soo socdaa loogu dhaafi maxay tahay? De qofku waa nool, wuu noolaanhaya, sanadka soo socda wuu gaadhaya. Qolaa halkaa istimbaadsadeen, hataa hadduusa gaadhin bay dheheen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkiisi buu siinhayaabay qolana dheheen. Idan intaasoo dhan waa faa'iidada xadiidka uu leeyahay, ikhwatii fillah. Idan waxaan rabnaa inaan idhaahdo, anigii naftaydi iyo naftiina baan u dardaarmayaa, cid kastoo sawdkayga uu gaadho, haddii aad soo soontay maaragtay bisha yooma Carafa ka hor haddaad soo soontay, alxamdu lilaahi wey. 8-da maalmood oo ka horreysa haddaad isku soo xujisay soo soontay, waa alxamdu lilaahi. Haddaad qaar ka soo soontay, waa rabbi alcaalamiin weeye. Haddaad Carafa keliya ku gaabsatayna, waa barwaaqiya bashbash weeye. Laakiin ama soo wada soon Carafa intii ka horreysa, ama qayb ka soo soon Carafa, iyo marnaba ku dhaafi Carafa soonkeedu marnaba yuusu ku dhaafi. Ama ka hor soo soon ama ha soo soomin, ama qayb ka mida soo soon, laakiin sooma yowma Carafa marnaba yayna ku dhaafin, leannu fadliga cadiimka ayay leedahay. Sanadkii lasoo dhaafay baa dunuubtii lagugu dhaafay iyo sanadka soo socdaba. Idan fadli weyn wey hal maalin oo soontay in dunuubtii 12 bilood oo kusoo dhaaftay lagugu dhaafo.
12 bilood oo soo socotana lagugu dhaafo, wax la heli kara malo. Hal maalin, hal maalin keligeed waa arrin aad iyo aad u qiimo badan wey. Sawmu yowmi Carafata. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yukafiru, alla wuu dhaafayaa ama waa lagu ama wuu dhaafay soonkaas asanata almaadiyata, sanadka lasoo dhaafay, iyo walbaaqiyata, ka soo socdaba. Lafdiga Tirmidi uu warinayo, Muslim naftirkiisaba qayb buu ku leeyahay, wuxuu asna ahaa waa xadiidka kale labaada: siyaamu yowmi Carafa, Carafa maalinkeeda soonkeeda, inii anugu, nabigu yidhi, axtasibu, waxaan dalbahayaa, cala Allaahi, ay min Allaahi, alle xaggiisa waxaan kaga dalbi, an yukafira, inuu dhaafo, asanata allatii bacdahu, sanada ka dambaysa, iyo wasanata alatii qablahu, iyo sanadka lasoo dhaafay inuu maaragtay ku dhaafo ayaan Ilaahay kaga dalbahayaa oona Ilaahay ka rajaynayaa. Waa lafdiga Tirmidi weeyaan. Lafdiga kale Ibni Maaja asna uu soo saarayo ayaa wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama yowma Carafata gufira lahu sanatan, gufira lahu sanatun amaamahu wa sanatun bacdahu. Maalinka Carafa ninkii sooma waxaa loogu dhaafay sanad hortiisa iyo sanad bacdigiisa, sanatun amaamahu, sanadka hortiisa, iyo wa sanatun bacdahu, iyo sanad ka dambaysa. Idan bimacnaa ama bimacnaa khalfahu iyo wa sanatun bacdahu, iyo sanad marka ka dambeeya wey, sanad maarata lasoo dhaafay iyo sanad ka dambeeyoon weli la gaadhin. Sidoo kale alimaam Abu Yacla kitaabkiisa musnadkaasna min xadiidi Sahl ibni Sacad wuxuu leeyahay asna nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: man saama yowma Carafata gufira lahu danbu sanatayni mutataabicatayn. Yani ninkii maalinka Carafa sooma waxaa loo dhaafayaa 2 sano oo isku xiga dembigooda loogu dhaafay, sanadkii hore iyo sanadkii dambeba weeyaan. Gufira lahu danbu sanatayni mutataabicatayn. Idan asna waxaa weeyaan Abu Yacla ayaa musnadkiisa ku soo saaray. Sidoo kale xadiidka kale asna ee saddexaad ee asna marka uu ama afraadba asna uu soo saaray ninka la yidhaahdo alimaamu Tabarani kitaabkiisa Awsadka ayaa asna Abi Saciid Alkhudri, saxaabiga nabiga ka warinaya, nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: man saama yowma Carafata gufira lahu sanatun amaamahu wa sanatun khalfahu. Amaamahu, sanadka hortiisa, iyo wa sanatun khalfahu, iyo sanad ka dambeeya. Waman saama Caashuraa gufira lahu sana. Intaasoo dhanba waa axaadiidta, ikhwatii fillahi, ku soo aroortay fadliga uu maalinkaas soonka Carafa uu leeyahay wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaa kaloo Ilaahay weydiisanaynaa inuuna gaadhsiiyo maalinka Carafo, so maaragtay inuuna gaadhsiiyo nalana waafajiyo soonkeeda la soomahayo, kuwa loogu dambi dhaafayna Ilahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo. Akhii fillahi wa ukhtii fi lislaam, meel kastoo joogtaanba, mar haddaad kari karti oona maaragtay duruufta ayna maaragtay ku diidaynin, maalinkaa Carafa yayna ku seegin. Maalinkaa Carafa inaad soontay yayna ku seegin. Waa jaanis weeyaan aad iyo aad u qiimo badan wey. 2 sano inay dunuubtaada lagu dhaafo ma sahlano. Waxaa kaloon baraarujinayaa, qaar baa dadka ishkaal laga yaaba inay ka timaado iyo bushi ama mugdi uu ka galo. Caashura bisha soo socota ee Muxaram ayaa maalina laga hormariyaa, maalina laga dambeysay, ama maalin laga hormarinaya wey. Maalin dambaysiinta ma soo aroorin xadiida, waa maalinka hore wey. Carafa laakiin sidaas maaha, keligeed baad ku gaabsan kartaa. Maalinka Carafa Axad ha ku soo aado, Sabti ha ku soo aado, Jumca ha ku soo aado, keligeed baad soomi kartaa, yaad soomi. Haddaad doonti ka hor waad soo, haddaad soo soontay waa alxamdulilaahi, qayb ka mid a haddaad soo soontay dhib male, keligeed baad ku gaabsan kartaa. Marka waxba shardi maho inay soon laga hormariyo ama laga dambeysiiye, waxba iyada shardi maho. Idan taana waa inaad ogaataan middaa Caashuray khaas ku tahay. Ilahi subxaanahu wa tacaala xaqahana waafaji. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ayaan ku celinhayaa ama akhrintiisa. Alxadiidu 543 can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Alxadiidu 543 can Abi Qataadata radi allahu canhu qaal: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can sawmi yowmi Carafata faqaala: yukafiru asanata almaadiyata walbaaqiyata. Rawaahu ljamacatu ila albukhaariya. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.